Bismillah. Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal u dhexeeyey Somaliland iyo Beelweynta Ciise. Guul baa la kala sheegtay shalay. Haddaad ogeedeen ciidanka Somaliland la baacsaday, maanta Somaliland way faanaysaa, waxay leedahay beesha Ciise cardadiqaan ka dhignay, halka beesha Ciise ay leeyihiin maya, annaga ayaa guul gaarnay. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Somaliland sidoo kale say horeyba u dhihi jireen, haddana waxay sheegeen mar kale inay maleeshiyaadka nabaddiidka argagixisada Canfarta inay saldhig siinayaan. Somaliland waxay ku taqaaneen inay argagixisada magan gasho, Al-Shabaab, Daacish, muxuu ahaa nimankan Fruud, waxoo dhanba halkaas ay magan gelinayaan. Waan magan gelinaynaayo, waxaan siinaynaa bay dheheen saldhig. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday, saan horeyba kugu soo gudbiyey, sawir uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo la sheegay in meel baraf oo qabow badan inuu kusoo galay, isagoo diyaarad helicopter ah isku sawiray oo uu leeyahayba annaga horumar ayaan gaarnay oo diyaaradahaas ayaan adeegsan doonaa, halka cunaqabateyn ee dowladda Soomaaliya ka saartay dhinacyo badan. Haddaan ku bilaabo saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan qeybka ah ila falanqeyn doono. Gooniyow, maanta Somaliland iyo nimankii Beelweynta Ciise guulay kala sheegteen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta shalay waatuu dagaal ka dhacay aagga Ceelgaal. Ciidamada Somaliland waatay meesha isaga baxeen oo dhinacyada laga maray. Kadibna Somaliland waxay sheegtay dagaalkii inuu dib u qarxay. Waxay marka leeyihiin dagaalkaas dib u qarxay waxaan ka ceyrsanay meesha maleeshiyada beesha Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle oo kasoo diray dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana 10 kilomitr gudaha Jabuuti u gelinay leeyihiin, xadka u dhaafsina Looya Cadde.
Anagu xog badana.
Marka dagaalkii waxay yidhi kala baxnay, nimankii meelaan saarnay. Beesha Ciisena waxay leedahay nimankan Somaliland maba imaan karaan ma gobolka Sale.
Si fiican.
Waan ka adkaanay, dibna uguma soo laaban karaan. Marka dagaalkii Ciise iyo Samaroon wuu weynaaday hadda, oo Samaroon waa meesha waa ka baxeen, mid ka weynaa soo galay.
Hadda waxay noqotay Somaliland iyo Jabuuti.
Jabuuti iyo Somaliland. Dagaalka halkaasuu isku rogay. Marka xaaladdu ma sahlana. Samaroon goonideeda ka dhaaranayaan weli, waxay leeyihin labada nin waa inaan usoo aarnaa, dhibaatadana loo geysta ma yeelayno. Dadkuna waxay leeyihin labadaas nin Somaliland ciidamadeedaaba dilaba oo labadan belo isku dhifanayo.
Saasay lahaayeen.
Markay isku dhifi waayeenna ayagaa dagaalka galay. Marka dagaalka halkaas ka dhacay aagga Ceelgaal iyo ilaa iyo Lowya Cadde waa dagaal weyn oo ahaa. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegay in dib loo riixay, sida wararka ay markaasi nagu soo gaarayaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin waa ka adkaanay beesha Ciise, warbaraha bulshada kusoo yaaciyeen.
Maya, taas way yaqaanaa beenta inta badan.
Marka xaaladda hadda gobolka Sal waxaa la dhihi karaa waa dagaal ujoog.
Mar walbaba.
Sababtoo ciidamadan kuwana ciidamo kale gurmada keensadeen, Somaliland ciidamo koodan waa soo baxeen oo hadda way soo gaareen. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalkan Ciise iyo Samaroon waa isbedelay, wuxuu isku bedelay Jabuuti iyo maxaa la yirahdaa iyo maxaa la yirahdaa Somaliland ayuu isku bedelay. Kan Ciise iyo Samaroonna baagaba ku jira, waxaa waaye wejigiis weji kaloo yeelanaya.
Yuu yeelan doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isla mataqaana barnaamijkan qeybka ah. Doctor Shadow, jabhaddii argagixisada ee Canfarta waxaa laleeyahay waxaa saldhig laga siinayaa Somaliland. Koley dhulka reer Sheekh Isxaaq laga siin maayo sidaan ku naqaanay. Marka maxay kula tahay nimankaas hadday Somaliland ay soo galaan, iyagana Soomaali Soomaaliya u tahay, ma kula tahay mataqaanay in dadka reer Sheekh Isxaaq ay cafinayaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Badhaanow. Haddii ay Somaliland ay saldhig siiso jabhadda Canfarta, Canfarta aan ogsoonahay waa niman Etoobiyana.
Oran.
Ma aha dad Soomaaliyeed oo Soomaali la dhaqan aha ama Soomaali isgaranaysa, isku dhaqana, isku jaha u socota ma aha.
Ma aha.
Nimankani waa dhiig Etoobiyaan waay. Canfarta laguu sheegayo, dad baa waxay dhahaan Canfartu waa Soomaali Soomaalinimada ka baxday.
Asalkoodii.
Asalkoodii.
Kadib baa lasii dooriyeyba.
Ha, lasii dooriyey. Laakiin hadda qarniyada ugu dambeeyey, 60kii sane ee ugu dambeeyey, Canfartan hadda maanta joogta ama jamhadda ah ama dhalinyaradan waxaa lagu tilmaami karaa dad ay Etoobiyaan ku dhaleen.
Ama waa Tigree ama waa Oromo, ama waa muxuu Axmaar.
Qowmiyado badan bay isugu jiraan. Waa dad markii hore beeraley ku bilowday, beeraley ahaan bay dhulku degeen markii hore.
Oran.
Beeraley ahaan bay ku bilowdeen. Meeshaas waxaa is dhex galay Tigraygii iyo Canfartii iyo Amxaaradii iyo Oromadii iyo Uraagadii, wax walbaa is dhex galay. Kadib dad meesha markay degeen deegaan ballaanada waddanka waa kii la qaybiyey ee federaalka waddanka laga dhigay.
Aada weyn.
Waddanka waa la xuduuday, waa la deegaameeyey. Canfartu hadda waa dadka ugu deegaan yar waa. Canfartu qaybna waxay raacsan tahay Jabuuti, qaybna waxay raacsan tahay Eritrea, intan Etoobiya ugu yar. Marka tii Etoobiya ugu yareyd iyo tii labadii geesaha kala jiray ayaa la isku dayayaa in la mideeyo. In la mideeyo.
Yaa la rabaa.
Sababtoo tahay markii hore inta aan dalka la kala gogoynin, Canfartu hal qowmiyad bay ahayd.
Waa sax.
Oo dee Etoobiya xuduud ma jira, Eritrea hadda xuduudka waagii Etoobiya waddanku ahaa. Marka Canfartan maanta badda cas degan iyo tan degan Etoobiya dhexdeeda degan, deegaan uma hal deegaan buu ahaa.
Ko.
Badda ilaa halkaas daadsanayn. Meeshii baa saddex dal loo qaybiyey. Jabuuti la raaciyey, Eritrea la raaciyey, Ethiopia la raaciyey.
Waa run.
Way kala gugeen marka.
Aada weyn.
Markii Somaliland waxay aday dhahay saldhig baan siin, ciidan Ethiopian ay saldhig ciidan Ethiopiana.
Ha, marka Ethiopia ma siisay moogi, wax kale maysan Aada weyn.
Wax kaloo wax siisay male. Ciidanka Ethiopia dhulka Soomaaliya laga celinayay unbay saldhig siiyaan. Canfartan sirdoonka Ethiopia ka buuxa, ciidamo Ethiopiana ka buuxo, nooc qabiil u raacay.
Waa run.
Waxan waa Ethiopia unbaa la siiyey mooyane, wax ay inaba ka faa'iidayaan male, ayaga weliba khasaare ku qaba.
Aada weyn.
Waxaana suurtagal ah intay soo bataan oo jamhadani ciidamo keento, ciidamo Ethiopian intay dagaal dhihi doonaan waa jamhadii tababara.
Waa run.
Oo iyagu tababaran oo qorshe kale meesha u yimid.
Aada weyn.
Marka dambe ayagay ku jeedsan doonaan, dhibaatayna halkaas ka geysan doonaan. Jabuutina waa dhul Soomaaliyeed. Dad Jabuuti dhulka Soomaaliyeed aad cadow usoo kaxaysato ood cadow usbahaysa oo la soo noqoto, Somaliland waxaa leeyahay god dheer ha qodin, ku dhici doontaa mooyin.
Haddaa qodan ha dheereen moogid.
Ha.
Saada weyn.
Marka howlo waaweyn baa socda, Bidhaano.
Haddaan Gooni kusoo noqdo mar kale, Gooni, Ciro maanta dhoolatus buu sameeyey, weli dadkii falcelin baa ka timid.
Waa sax horta Bidhanow, waxaa soo dhacay war deg deg ah. Ciidanka nimanka la yidhaahdo Ciise waxay soo bandhigeen gaari Somaliland ay leedahay oo ay qabsadeen ayay soo bandhigeen.
Waa la yaqaana cararka. Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlano, waxaa waaye culeys weynaa soo wajahay.
Hal mar dadka aan tusno, hadhowna waan u saareynaa.
Muuqaalka dadka waa tusin kartaa ha. Marka saan aniga isleeyahay, dagaalkan wuu sii weynaan karaa.
Aada weyn.
Horena kugu sheegay gaari oo calanka Somaliland leh ayaa si toosa loo soo bandhigay. Marka cabsidaas jirto waa muuqataa. Gaarigana waa arki karaan dadka.
Caadi usoo bandhigayna insha Allah.
Waa kaasa.
Marka cararka wax lagu yaqaanay.
Ha, marka hadalkaada u gudbo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo bandhigay diyaarad helicopter. Wadankoo joogana Soomaaliya ma ah, meel kaloo joogaa.
Waa runa.
Marka igu sawir ayay ka muuqataa. Wadankii maanta aqoonsan waaye Somaliland ma siin kara diyaarado. Haddii nimankan la yirahdo koofiyad dartaa diyaarad siinaysana, koofiyad dartaa toos kusoo banaan bixiso waay, hadda culays saaran yahay.
Laakiin mid ma dhici kartaa diyaaradda ay kaga qaadeen Hargeysa markuu ka degay ama sawir ku galay?
Waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Sababtoo Hargeysa qaab oo hadda dowladda Soomaaliya waa eedeynaysay qaabku kaga baxay, maxay dhaheen gudaha Somaliland qaab fiican ma ahan ay leeyihin oo qaab ciidan military iyo inay diyaarada military qaadan waa muuqataa.
Saasaa loo malinaya.
Marka si walba ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro arrimo waaweyna kusoo socdo, go'doona kusoo socdo. Somaliland waa la xanibi doonaa, maraakiibta laga xanibi doonaa, diyaaradaha soo galaya laga xanibi doonaa, safar iska daaya, waxaa dhici doonta in Jigjiga fayl ay u galaan reer Somaliland.
Xitaa hadda waxaa laleeyahay Sacuudiga lafta ka wareegay oo muxuu ahaa hadda inkastoo ognahay in hadda la gaaray muxuu ahaa xajkii soo dhow yahay, dee xoolo badan bay qaadan jireen, in wixii hadda ka dambeeyana ay ka wareegi doonaan dhanka ay Boosaaso u wareegayaan.
Sacuudiga, Waa saas ah, waxyaaba badanaa jiro. Haddaba waxay dhaheen wixii xoolaha nool dowladda Soomaaliya mar hore dacwad ka geysay oo waxay tirahdaa xoolaha nool lagama dhoofin karo Berbera. Marka Sacuudiga waxay hanjabaad u direen labada qole ee Somaliland iyo Puntland, labadoodu inay Imaaraad xiriirka u jiraan haddii rabaan in xoolaha laga qaato. Haddii xiriirka u jiri waayana, labadooda xoolaha waa laga joojina.
Labaduba.
Labadaba ha. Cabsi weyn marka soo wajahday. Xaaladaas marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Haddii Siciidana Xasan Sheekh leeshiyo ayuu badbaadi karaa isla Cabdiraxmaan Ciro.
Laakiin haduusan leeshiin bas.
Hadduu leeshiin ugu dhamaatay naftigiisa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeyran la wadaaga.